Fiiri.
SYL.
SYL micnay.
13-kii xorriyadda Soomaaliya u dagaala.
War saddexda xaraf ii kale midba micnaheeda ka sheeg.
Micnaheeda ma laysoo sharxin.
S-ta maxaa waaye?
S-ta waxaa loo soo gaa Soomaali.
Haye, Y-dana maxaa waaye?
Y-da Maleeshiya.
Maleeshiya maxay ka bilaabataa? Y-da maxaa waaye?
Y-da malaysoo beri.
L-tan maxaa waaye?
Malay beri.
Anaa kuu macnaynaa, dhegeyso. S waa Soomaali. Y-dana Yuhuudda inaan muxuu ahay madaxa ka jarno haddii waddankeena hunguri uu ka soo galo macnaheeda. Yaa.
Waa garta.
L-na waa laandheere. Darbaxshaan uu ku dhufaa wallahi saantirada ku dhasho.
Waxaa u gudbinaa lambar 2, lambarka magaca saddexaad.
Majid Balala, the one and only, ninka keliya heryaha ka kala orda.
Neef la qalaayo ma rabtaa inaa aragtid?
Okay, lambar 5, soo dhawow.
Waan dhowahay, quruxay.
Magacaaga?
Magac maskiinka maahe.
Haye.
Maalna mowlan lahay baaba baclos.
Maxaa dhahay?
Ka soco, maraan hadla mar labaad kuma soo noqdo.
Way. Funaanada ama shaarka ka hoos xiro rajistino ilaa hal wareeg ciyaarta, 5 points. You do or you quit?
Rajistina xirna. Rajistina xirna. I quit.
Ah, ana miya rajistina xiraa, 5 points helaa.
You do
or you quit? I do.
Oh my. Rajistina xirna.
Rajistina xirna, haa.
Asaasaana siina.
Ah, waa kasiya, waa ogola.
Haddaa jawaabta aan isku dayo, waxaa waaye Garbahaarey.
Aad baad u mahadsan tahay. Jawaabta aad bixisay ma aha midii saxda ahayd.
Anaamiyo.
Horaa waxaa loo dhahay ilmo waa kursi, sidoo kale ninna waa kursi. Ninku inuu kaa yaryaa markasta aboon.
Aad iyo aad.
Dareen u dhiib, haye dareene.
Waa saxde, ninka in la korsado guriga beebi ka ahaadaa fiican oo mar walba caanaha loo dhiibi karo.
Dabcan.
Maxaa taa ninkaa weyn wax walbaa ka suurtooba. Mideeda kale, ani nin aabbahe lafaca muxuu iga soo dooni?
Oo ana naag hooyada la maxay iga soo dooni? Tusaale ka soo qaad, anaa isqabnaa dareen, waa iga shakise saaxiibtaa oo kaa quraxsan oo wax walba ku yaalo oo
Oo ani miigu yaaliyo war us.
Tusaale waay, tusaale waay.
Ha igu soo qaadana faritaan.
Su'aasha ka cararaas.
Ha igu soo qaadanin.
Su'aal waay.
Ha igu soo qaadanin ani.
Su'aashaan ku weydiiyey.
Su'aasha soo
Ah, markii Sug hadaaday ma ku dhadhaminina.
Naag iga macma jirto.
Soo dhawow.
Marka horeba waa dhawaay.
Yaa.
Ma maqal miya?
May kor u hadal, ma soo casheenin?
Dabcan xilli casho lama taagno.
Magacaada?
Magac maskiinka maahe.
Wixii meesha soo istaaga adaa ugu weyn warkiisii.
Dhib ma laha, inaa hablaha ugu yartaan aaminsanahay.
Aad u weyn inaa isfahanaa rajeynaa.
Taas adiga maaha, aniga imaanaysaa.
Dabcan taas maahan su-aasha jawaabteeda anay khusaysaa.
Kuma qosa su-aasha ku weydiiyo, su-aasha caadi emoji intaa raadinaysa adaa ku dhexdhacay godkee. Maxaa qabataa ku dheh?
Markaa hadlaysa aaday qurux badan tahay, balse boontiyada qaar ku dhacaysa iska ilaali.
Taas laguma darsan shaqadaada maan. Su-aalaa ku weydiiyo, maxaa qabataa?
Marxaladda waxay adagtaa daadka intuusan kugu imaanaa ka xadadnaato.
Ani wax dhan ma maqlo, maxaa qabataa ku dheh, su-aasha iiga jawaab.
Dabcan haddii aad wax maqlay, anaa wax maqlo, qalbi dhago u nugul.
Waayeel maamaha weliga adi ka hor ma arkin.
Sadar muuqdo su'aal ka dhan. Intaa iga aragtaa kaa deeqdo. Indhaha tirtiro, waayeel maayo, 20 jir oo kula taagan.
Okay, maxaa igu hanan kartaa, qalbiga kusoo jiidan kartaa?
Okayba qiimo uma lihi. Waayahay ama haa, maxaad igu aanan kartaa? Saddexdaas mid go'aan ii qaad.
Maxaa igu hanan kartaa?
Inaan ku hanto wax macnaa iguma fadhiso, balse inaan ku kasbadaa qiimo ileh.
Dhaqso dhaqso, waxa igu kasbalaheeda u baahanay inaan maqlo.
Kasbashadaada waxay ii xiran tahay gogol adoo idhiga tolnaan umaado kaasoo doonta.
Gogosha intii la gaaro waa bannaanka, waa inaa igu qancisaa marka hore, hadal i anfaco waa inaa maqlaa.
Absolutely, gabar reerkeeda ka weyn ama waalidkeed ka weyn meel ima gasho.
Haatana ay soo qabaadeen.
Safiir hoy, gacan dheerida adiga dukaanka maa ila leedahay? Isoo qaba maa iska dhehe. Lacagtaadaad wadataa maahino, meelo kale ka gado.
Wax ii gadaa is mashquulin.
War adiga fiiri, allaha alla ma yaha, wax ii beec maahan ku.
Qof dhanaa ku taagan.
Qof dhan xaad ka tahay intaasaad la egta.
Inaa wax ka gadatid.
Bulshadu dukaankan habartood male, iga tagniya.
Naftaadu maxay caan ku tahay?
Nafteyda waxay caan ku tahay ka ganacsiga hilibka dameerada. Ka ganacsiga hilibka dameerada iyo dhoofinta xubnaha bini'aadanka. Iyo dhoofinta xubnaha bini'aadanka. Marka waxyaabaha badanaa caan aan ku ahay. Bishii Haa, bishii waxaan dhoofiyaa ilaa adiga 100 kiliyood iyo 50 beer oo bini'aadan ah.
Dhoofinta xubnaha bini'aadanka.
Sidoo kale indhaha waa dhoofinaa. Timaha hadda kale waa rabnaa, u baahannahay. Qof alla qofkii tima beec haaya waa ila soo xiriiri karaa. Cid ku xiriirsana. Qofkii tima
Yaad ka gurtaa keliya.
Qofkii tima beec haaya, qofkii xoolihiisa ay beec yihiin wuu ila soo wadaagi karaa. Qofkii kili beec haaya, qofkii beer beec haaya, indhaha haddii
Waar inaa beeclay yaa waxaan aad ka gurtaa?
Dadka tusaale hadda qofka markuu ganacsi u furan yahay, dadka ayaga ku imaanaan wax naga iibs ku dhahan soma. Marka saasoo kale aniga lacaga hayaa, ganacsigeena wuxuu quseeyaa xubnaha bini'aadanka iyo ka ganacsiga hilibka dameerada.
Ka ganacsiga hilibka dameerada iyo bini'aadanka. Markaa bini'aadanka iyo dameerada maxaa isdaba dhigay?
Bini'aadanka iyo dameerada waa isleeyihiin, meel ma kala jiraan. Waa diris. Marka maalintii ilaa iyo 250 neef oo dameera hilibkoodan qalnaa.
Arrinta caddayn ma u haysaa?
Waa social media iyo xarumaha ganacsi waaweyn aan leenahay. Suuq Bakaara xarunta ugu weyn hilibka annaga iskale.
Kee weeye hilibkaas?
Ganacsiga hilibka dameerada.
Dameerada?
Haa.
Yaa cuna dameeraha?
Soomaalida waxa uu sheegaya qofkii Maya, qofkii san beec haayo, qofkii dheg beec haayo.
Adiga caafimaadkaa ku dhibaya ma la is odhan karaa?
Isbuuc daba hadda waxaan furi rabnaa mashruuca suulasha lagu iibinayo. Haa, suulasha lugaha. Haa.
Acuudu bil Amina walaal, waa su'aal ku weydiiyay, caadi iga jawaab, waxaan waali waaye.
Kabina fina ina manini.
Master Gafina ina Manina, ku soo dhow page Mirasha.
Maya, kafina maan, kabina ina mina manini. Horta magacaas meesha ha keenada ogaaleed, magacaas waa xifdileed. Kabina Kenya ha keenay, ina Indonesia ha keenay, fiina Faransa ha keenay, miina mamalaada Soomaaliya suuq Bakaar lagu gadale waa bee.
Magaalo wada cagaara, dhismeed wada casaan yahay, dadka ku nool madmadowyin, ma garanaysa?
Haa. Horta niyo su-aashaas Terminology ahaan aa ugu jawaabaa si saxda ah. Terminology nin yaqaana bisa ka jawaabi karo. Horta waddankaas Carabta ku dhex yaala. Ma fahamta? Waxay dhahaan Carabta albilaadu almaqaaniya walistiimiya. Alla, ma fahamta? Dadkaas qaadka la cunaa waayo, qaadka cagaar waa maano. Dadka cunaana madow waayo. Laakiin meesha lagu cuno nal guduudaa ka daaran, waa guduud. Ayadoo saas ay tahay waa lasii micneeyey, terminology lasoo marsiyey, biology lagu qas, chemistry lagu dardaray, waa la malmalabeeyey. Kadib waxaa la mataqaantaa adi waddan sheega wada cagaara haye, dhismadooda guduudiye, dadku dhex madow ooye, waxay ka ordeen caleemo cagaar inay dhahaan, ma fahamta? Waxaasan terminology waa short form. Waxaa laa jiro short form, kort form, brit form. Waa la kala gedgediyaa micnaha. Inama waxaa la fiiri, gaalada waxay dhahaan "Look before you leap, before you talk" ay dhahaan, fahamta? Oo laga wado wax dheer intaa sheegi lahayd u kala gedgedi, u short form, u kor hoos kiri. Ma maqalna warkii kooban oo koobo ku jira.
Dunida haddii lagu dhaho hal shay ka tuur, maxaa ka tuur leh?
Dunidana maxaa ramuud maaha? Haddaan wax ka tuuri lahaa adaa wejigaaga dhibaayo, adaan ku tuuri, laakiin waa fiicnaan lahaa ina robot layga dhigo. Dad badanaa ciil uu qaba oo adika kow.
Dunida hal shay ka tuur haddaa lagu dhaho, maxaa ka tuur leh?
Adiga walaashaha.
Dunida hal shay ka tuur haddaa lagu dhaho, maxaa ka tuuri leh?
Israa'iil iyo macallimiisiya ka saara la iyo taageer.
Miisaanka culus.
Hadda adiga mid xataa waa ku saar.
Dunida haddii lagu dhaho hal shay ka tuur, maxaa ka tuur leh?
Taanyar Ronaldo saaxib. Nin Messi oo soo jeego Ronaldo ay u qalino halaas dhan waa tuur. Fahmino ee aad iskriga marka saaxib iyo adiga hadda isku darays.
Dunida hal shay ka tuur haddaa lagu dhaho, maxaa ka tuuri leh?
Hal shay ka door haddaa la dunida. Hal shay maa ka tuuraaba? Oo macnaha ma dunyo ma dad?
Hal shay ka tuur. Waxaa adiga adaa lagu dhiibaa, lagu yidhi dunida hal shay ka tuur, maxaa ka tuuri leh?
War maxaan ka tuuraa saaxiibkii adiga xulafadaada.
Ani tiimkayga naga saar leh.
Adiga tiimkaaga ka saar lahaa hawada niyo.
Dunida hal shay ka tuur haddaa lagu dhaho, maxaa ka tuur leh?
Dunida haddii hal shay laga tuuri lahaa, maxaa ka tuuri leedahay? Nimanka quruxda badan. Haa.
Maxaa sabab?
Sababtoo ragga faasha xun ee dadku hayaan.
Haddii lagu dhaho dunida hal shay ka tuur, maxaa ka tuur leh?
Xabaddan kaamirada iga duweysa.
Xabadda kaamirada duweysa. Haddii lagu dhaho dunida hal shay ka tuur, maxaa ka tuuri leh?
Waxaan ka tuuri lahay dhagax ama lafo oo cadka laga cuno.
Dunida hal shay ka tuur haddaa lagu dhaho, maxaa ka tuur leh?
Adaa ka tuur lahay. Sababtoo ah TikTok hadaa gal adaa igu soo bixis. Meel walba aa gal adaa igu soo bixis.
Aniga dilaa waa ahay, laakiin dadka ma baada mana dhaco.
Maxaa dhacdaa marka?
Waa dadka maalqabeenyaasha waxay soo dhacaanaan dhacaa. Ma waalan tahay adiga?
Tug tug kale kaadaa miya?
Abargiri maalka miya? Waxna waa layaa dhacaa, iimaankuna waa layaa horeeyaa.
Waxna waa layaa dhacaa, iimaankuna waa layaa horeeyaa.
Lugaha maad iska soo dhaqay markaa imaanaysa?
Adimi dhaqay.
Lugahaaga.
Ayataa Ayataa lugaha la isku dhaqay.
Ma kula ekahay? Anoo saan u qurux badan maa faleenba lugihiisa dhaqaa.
Quruxdaada kuma weydiinaan.
Anoo iska qoslaa markaa ku arka maxaa waaye?
Dhadhaan taan.
Because dhadhaamadu way is yaqaanaan.
Abaa biizaaga waa karaa. Anaa mudan.
Baayaa iyo saaxiib lix xab biidso uga weyn ii keen. Maanta lix xab inaa ka dhex baxa rabaa.
Yaa doqonkaa lix xab biisa waa ii dalbaday, haddaan lixdiisa xab biisada ku cunin naagnimadeedu waa been. Aboowa, lix xab biisa inta lagaa keena waqti waa baahiya ku dilna kaalkan ina sii.
Waa wallahi runtaada waa baa dhexda ma soo dhigma.
Wey wey saaxib, xabaddan sii qabso, shanta kale jidkay soo socotaay.
Saaxiib fiili. Gabadhanaa biisa isii saaxiib, waa dhirkoode. Shanta xab iyo tambo tag aba iiga dhig xaafadda u qaadana.
Boorso dulashaa ka wadataa, kareemkaana kaa dhacay.
Adaa u maleeyey inuu iga dhacay, adaan dhulka kuugu tuura, waayo diihaal badan baa kaa muuqda, jacjaca iska mari.
Waaw, waan isfahanay. Waa sheeko bilowgeeda, wax kaa dhacay ma lahan. Dhagahaagay amaahi.
Hodhadho.
Mar dambe haddaad soo gasho gurigayga adoo xaragoonaya oo iswalwalaaqaya, ballan waa adoo gurguranaya aad ka baxaysaa. Teeda kale, waan maqlay waxaad hooyaday kula hadlaysay, kamana garab hadli karaynin, sababtoo ah tarbiyaddan oo lagu soo koriyeyba ah inaan dadka oo dhan xushmayno, balse islaan aan xushmadda istaahilin baa tahay.
Waaw, maxaa tiri? Si kastuu roob kuugu do'o kaymaha, dooguna u soo baxo, libaaxdyadinoo caws daaqo, idda inan yar baa tahaye, cagadhigo oo cagamaydho gurigiina gal baan ka odhan lahaa.
Inta badda ku jirta nibiriga u weyn, balse saasay tahay dadku yaxaaskay ka baqaan. Awooddiisuna waa intuu biyaha ku jiro. Mar hadduu bannaanka u soo baxo, asagaa la ugaarsadaa ee isku badnoo islaan yahay.
Waa ii joogan adigoo kale oo aad u gacan fudud.
Adiga iyaguba is soo raaca.
Isu badnow baan ku yidhi laftirkaada.
Waxaan jeclaan lahaa mar un inaan kula seexdo.
Diintu way banaysana gabdhaha isla seexdaan.
Babe, hadalka ugu farxadda badnaa ebitaa ku dhaha muxuu ahaa?
Babe, albaabka noo xir markaa idhahda igu farxad badneed.
Adhiiladiro.
Abaay, burmaata?
Maya.
Waxaa jeclaysan lahaa sida cajiinka oo kale inaan kuu garaaco.
Ani gabar Soomaali ah ma rabo, qasab miya?
Goormay bilaabeen gabdhaha inay isdiidaan?
Qurxay, mis bari karnaa?
Haddaba kor waa iska naqaanaa.
Marba haddaa kor iska naqaano, waxaa jeclaa lahay hoosna inaan iska barno. Baby, lacalla haddaa adduun kugu waayo, ma rabo inaan aakhira kugu waayo.
Babe, aakhira igu tashada, Sheekh Umula ii balansanay.
Qalajiye.
Abow, maxaa qalajisaa?
Habraan qalajiya.
Qaabkee u qalajisaa?
Yaa habar jin wala famatiida aad ku qalajimo kare, adaa qalalsane, wax kala yeeshe.
Waa gartay, intee ka imaatay?
Ya meesha Ilaahay igu abuuro.
Maya, yacni.
Habartay dhexdeed.
Okay, ciyaal Xamar maa tahay?
Haa, Xamaraan ku dhashay.
Xamara ku dhalsaana oo hadlay.
Kaaraanaan ku dhashay. Waxaan ugu hadli waasaan dadaa u hadlee.
Ilbaxnimo maa u aragtay adoo nin weyn saana u hadashay?
Ilbaxnimadu lagama doono meelaadan ahayn.
Yaa.
Waxaadan ahayn inta laguu jeclaa lahaa waxaa taa laguu noco.
Saan adi waxaa tahay saan miya?
Saanan ah. Minaad igu rabto, minaad igu rabin, xabad kugu fali maano.
Inaan adigu ku rabo waxaa ka horeysa horta.
Idiid ama ewelaad qalalsaneed adigu ewel.
Labadeena qofka qalalsan waa loo jeedaa.
Ya aniga qalalka waa laygu talagala.
Meelo kalaa ka buuxaa, meelo kale aan ka qalalsanayn.
Meel kale inaad qoyanta aan kuma ogiye, fiiri.
Ha degdegina, weligaa lama degdego.
Maye, adaa fudud.
May, adaa waa qalalsan tahay dhaa muugta.
Adaa saqda dhexe ookiyaalo wato amaad wada qalalsan.
Adoo arkina waa qalalsantaa dhaa.
Ya qalalku indhooba kaa gaare dhii biyaha lahay aaba qalalku.
Maanta dhan inaa fududaa waxaa caddaynayso ookiyaaleyga wuxuu yahay xataa maragto iskaga cararta.
Ogyaa kuwa indhaha lagu toosiyayo waay.
Yaa kuu sheegay indhaha ma ka qaloocdaa?
Maya, habar indhaha ka qalocdaa deriskayga.
Dadka indhaha ka qaloocan waa is yaqaanaan no.
Maya, waa okiyaalaan wadan lahay.
Maybe saas inay u Saas inay u garato ma laga yaabo?
Kuuma garana, adees ka dhigta.
Ah, okay, waxaa ku weydiinaa, jaamacad maa barata adi?
Waxbarasho waa daaj, waa laga tuuba keenaa.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Iweydii.
Waa cabsata laakiin.
Maya, cabsama anugu. Bahlaan ka baqa bini'aadam maya.
Ya.
Bahlaan ka baqa bini'aadam maya, minaad wejiga bedelaysa
Adaa bahal u eg be, maxaa bahalka baqay?
Bahal yaa bahal?
Bahal oo bahalka baqaaya.
Bahal bahal kama baqo.
Hadda adaa bahalka bahalaa ka baqaa ma dhihino.
Ya bahalaa taa i tiri bahal bahal kama baqo, adna bahal kalaad ila taa. Minaad bini aadam noo soo wadaysana diidi maayo. Ay soo soco, maxaad kaloo sidaa? Waxba qaadi ma kartid adu.
Yah.
Ad waxba qaadi ma kartid, xaad sidaa?
Yaa kuu sheegana wax qaadi karin?
Makarofanka saad u sidaan uga
Mida kale, nin maa imalaysa markaa dhees wax ma qaadi kartid.
Yaa dumarka Imaqal.
Adi maa iska shakiye. Iska shakistaliyow.
Imaqal, ragga afka lagama ahane. Ha iska kexkexayne. Ama wax dhinacan kaaga daran kuu sheego. Horta qosolka afbalaariska adiga aayatinkaaga uma fiicno. Aayarna oo hadal, qosolkana tartiib ka.
Warkaaga waa bata, fadhiisaada.
Saas ma ku adigu ku qanacsan tahay?
Fadhiiso.
Haye, qalaley.
Maanta la taaganahay Mrs Khardho iyo Shabeel. Adigu miyaa waalan tahay? Saan masarif la ahaan jirtay. Mrs Khardhaan la taaganahay, qofkan bilaa dhuunta, bilaa garka oo cadaanta badan, ilku yaryar yihiin, indhaha gudaha ugu jiraan, bilaa lowga, cidiya ma lahan, fara ma lahan, waxba ma lahan, jin caadi oo xeebta ku nool baa la taaganahay. Tin 100 maxaa leedahay? Maxaa gabadha kaa gala adiga? Nacala Instagramka hooyada.
Hadda ugu dambeyn maxay leedahay?
Adaaba ku doortay, waxay dheh adi nimankaas dhana kaala soo dhexbaxeen.
Hadda qof iga dambeysa ma jirto, soo maaha? Qofkaa qaatani waa waaw.
Laakiin inkastoo mushaar aad tahay.
laakiinse Haa, laakiinse aniga adigu ma qaateen.
Waa u malaynaya inaa magaciisa maskaxda kuu dhisaya. Soo dhawo kaamiliid. Nin madow gaaban oo maasha Allah af macaan. Intee la geenaya?
Kugu qaadi rabbi. Laakiin mar gabadhnimada kugu waay, gabarnimadana kugu rabaa gabar.